Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsahaynaa wax maasha Allah aad timaha noogu fiican. Timaha waa inaan ka shaqeynaa, maasha Allah. Tintaada waa quruxdaada. Qofka markay tintiisa dhaadheer tahay, waxaa ku dhahay markuu timihiisa gaagaabeen wuu ka qurux badan yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, timaha inaan ku dadaalno waaye. Marka timaha alaab yaroo maasha Allah oo timaha ugu talagalnay oo waxweyn timaha u qabanaya, maasha Allah, inta kusoo diyaarsanay, asxaabta ka faa'iideysta insha Allah. Meeshaan waxaa noogu diyaar, waxaan rabnaa alaabtan horta waxqabadkeeda inaan isheeg idinkaga hadlo. Alaabta aan diyaariyahay, lambar 1 waa jilciso, timahay jilcinaysaa. Lambar 1 waa waxa ay qabanayso, timihii kuu jilcinaysaa, jileec oo naacimay ka dhigaysaa timahaada. Lambar 2, timaha kuusoo baxaayo oo dambe, timaha hoose salka bakteerida ku jira ee timaha ka dilaysaa. Ee maqaarka hoose adeega iyo jafaafka qaleelka kaa ahne, maqaar naacim oo jilicsanoo maasha Allah kaaga dhigay. Lambar 3, timaha dambe oo kusoo baxaayo hoos, salka hoos kasoo baxayo, tima caafimaad qaba kusoo baxayo insha Allah. Lambar 3, isheeg maasha Allah, waxa ay qabanayso malsokoo kar, timahaada borotiin ay siinaysaa iyo fitamiino. Qalabkan fitamiin aad u fara badanaa ku jiro, filfilaa ku jirto oo fitamiin oo fitamiino iyo borotiin ku jiro, dhegayaraa ku jiro oo sidoo kaleenta asna isheeg fitamiino fara badan ku jiro iyo waxtar iyo oo u leeyahay dadka. Waxaa kaloo ku jirta sisin oo timaha ay qaleelka ka bixinayso, timaha naacim ka dhigaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa noogu jiro qustal hindi. Qustal hindi waxaa la dhahaa geedkan waaye, qustal hindiyaa la dhahaa, waa ujeediin umaleynaa. Qustal hindiyaa la dhahaa, waa qoryaas oo la aranjay qoriga. Marka noocyo badan oo leeyahay, laakiin magaca qustal hindi inoo yahay muhiim ah bes. Laakiin isheg qori noocyo badan oo leeyahay, laakiin magacaas qustal hindi inaad dhahdid aa muhiim ah bis. Markaa dukaanka tagto, waxaana ka helaysaa dukaamada oo dhirta iyo lagu gado insha Allah. Waa ka helaysaa Carabta xataa, isheeg waa ka helaysaa hadduu Ilaah yiraaho, dukaamada Carabta oo kale waa ka helaysaa. Qustal hindaha muxuu qabanaa? Qustal hindaha wuxuu noo qabanaa, maasha Allah, ee timaha haddee isheeg, haddoo isheeg timahaada ee energy qabaan oo kaleenta, energyga wuu kaa caafinaa insha Allah. Sidoo kaleenta ee cudurada maqaarka ku dhaco kaleenta, haddoo maqaarkaada madaxa oo qabo kale, wuu kaa saaraa cudurada maqaarka ku dhaco oo daawo ka yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qustal hindahan yacni waxtar aad u weyn oo leeyahay, keligiis waa laga hadlaa hadaa la dhaho waqtigaa nooga dhumaayo, maasha Allah. Inta waxaa noogu jirta digirta cadasta. Digirta inaad toos idin tuso waaye weelka ay ku jirto waa digirtaas. Digirtaas waa misirta nooca aadka u yaryar waaye, oo ujeediina umaleynaa asxaabta. Dhinaca kaleenta ugediyo, waa kaasa, waa digirta misirta ah, nooca aada u yaryar waaye oo suugada laga suubsado. Digirtaana maasha Allah fitamiinaan lasoo koobi karna ku jiro, fitamiin aad u fara badanaa ku jiro, waxtar aad u weyn leh. Kaligeed leh haddaa cuntida, waxaa lagu dhahay maasha Allah fitamiin aad u fara badan ka faa'iideysaa. Inta waxaa noogu jiro isheeg sactar. Sactarkan inaa idin tuso waaye bacda oo ku jiro insha Allah. Sactarka wuu noocyo badan yahay. Waxaa muhiim ah inuu geedka magaciisa uu sactar yahay bisa muhiim ah. Waa ujeediin umaleha bacda sactarka oo ku jirto, waa kaasa asigoo shiidan oo weel ku shuban, laakiin wuu noocyo badan yahay. Mid oo mirahan iyo waxaan dhan laheynaa jiro. Hadda Soomaaliya sactarka laga isticmaalo kaleenta mirahan iyo waxaan dhan ma laha, uu doog cagaaran leh waay bis. Marka maasha Allah sactara bisaa leedahay. Sactarkaas noocaa soo heshida isticmaali kartaa. Sactarka muxuu qabtaa? Sactarka nadiifiye waaye, dhiigga iyo wasaqda iyo ku jirto wuu kaa nadiifihaa. Sheeg maxaa kuu sheegi rabay, timahna wuu dheereeyaa. Waxtar aad u weyn oo leeyahay maasha Allah sactarkana. Xataa cunto ahaan waa loo isticmaalayo. Sidoo kale sabaayadoo kale haddaad dubtid inaad korka saliid ka marisid, ilmaha ugu kor farfarjin kartaa, sii kartaa ilmaha, wuxuu u taraa, nadiifiye waa maasha Allah tabaaraka Allah. Caajiska iyo waxaasna, qofkii caajis badan oo kaleente hadduu shaaxiisa cabo, sactarka shaaxiisa cabo, caajiska wuu ka yaraanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u fiican yahay. Muhiimadda soo qaadanay nadiifiye waaye, wixii oo madaxeena ku jiro oo dhiigeena oo wasaq ah oo ku jiro, dhiiga hadda wasaqaysan timaha xataa makuu baxayaan, waayo isheeg meesha ciladaa ka jirto. Marka dhiiggii dhan wuu nadiifinaa, wuu habeenaa, timahana wuu dheereeyaa, wuu bixiyaa. Inta waxaa kuusoo haray, waxaa noogu jirta xabad sowdo. Xabad soodada isheeg timaha, haddoo qofka timaha oo eber ka noqday oo ka daata xataa way soo saaraysaa xabad soodada, maasha Allah. Ilaahay yacni wixii oo nabigu wuxuu dhahay, lagu dhahay wixii sheeg aan dhimasho ka ahayn xabad soodada daaway ka tahay. Marka maasha Allah, naftaada daaweey, isheeg timahaada daaweey.
Yacni isheeg inta fitamiina ku jirta aan lasoo koobi karin oo alaabahan idinsoo diyaariyey, maasha Allah. Ani isbuuc kasta waa marsadaa, gabarteeda u marsadaa timaha. Waxuu kale timaha ay suubinayaan, isheeg timaha ee isheeg ay usuubinaysaa xabasoodada, timihii way dheereynay, way bixinay timihii meesha ka daatay, way soo celinay, way soo bixinay. Isheeg timihina way madoobeynay, timaha way madoobeysaa, maasha Allah. Waxtar aad u fara badan ee timaha u leedahay lama soo koobi karo. Qalabkan marka wuxuu kaloo suubinayaa tintaada iyo tinta maqaarkeeda aa soo hilhilaacayo. Haddaa qalabkan marsatid, lambar 1 jileecoo naqanaa, lambar 2 timihii aa soo hilhilaacayo. Yaa timahaada isheeg hadday isku duuduuban yihiin oo kale, xoogaa wuu kala bibixinaa timahaada, wuu fidinaa xoogaa, way ku kala baxayaan timaha, maasha Allah. Lama soo koobi karo waxtarka qalabkan ee ka faa'iideysta fadlan, hawahsanina, ka faa'iideysta. Meeqa shay oo ka kooban yahay? Lambar 1 waxa waaye filfil oo borotiin timaha u leh, timahaada borotiinay sii haysaa, maasha Allah. Qalabkan isbuucii hal mar isticmaali doontaa. Lambar 2 waxaa waaye waa sisinti oo timahaada naacimka siiyeysa, waxyaabo badan u taraysa, timahana naacimay ka dhigaysaa oo isheeg oo qaleelkii wax dhan ka baxay. Dhegayarihii meeqa waaye? Lambar 3 qustal hindihi, lambar 4 digirta cadasta ah ama misirta sidaa u taqaanid oo nooca yaryar oo suugada laga suubiyo, lambar 5 xabasoodada, lambar 6 sactarkii, lambar 7. Toddobadaas shay isku darsanaynaa. Toddobadan shay haddaa isku darsano, sidaa ma lagu isticmaalayo, laakiin toddobadan shay waa idin kala tusaayay, intoodaas isqabaan hal weel isugu geenaysaa. Waxaa kaloo kaa hilmaamaya inaan ku darsada rabaa, yacni aadna isugu roonaana rabaa, been ku sheegaayo. Timaha waxay lama shay lee rabaa timaha inay ii baxaan ma ku suurtagelayso. Laba shay oo timaha bixiyaan haddaa la helo, waa lagu soo gelihaa, laakiin waxyaabo badan oo borotiin iyo fitamiino leh marka isku geysid, timahaad horumar saa-iday suubinayaan, si sariici kugu baxayaan timihii, timo caafimaad qabaa runta kusoo baxaya. Aada uga helay ani koley, maasha Allah. Gabadha timaheedna xataa wax waa liiga weydiiyey, waxaa la dhahaa gabadhaada timaheed maxaa usoo marisay? Guri oo gabar isku fiicannahay oo isheeg ilmaha ay lasoo cayaareysay, timaheeda macal maqaarkeeda waa hilhilaaca, gabadhaada maxaa u marisay? Gabadha walaasha saaxiibtay waxaan dhahay qalab oo ayaantan u mariyaa jiro, bilooyinkan u mariyo, isbuuciina hal mar noo soo geliya dhahda, ani xataa waa rabaaye. Marka waa qalabkii waaye hadda oon soo gelinayo. Inta waxaa noogu jiro amla powder. Amla powder isheeg timahaada hasheeda weyneyhaysaa, timahana way kuu madoobeynaysaa, tintaada halweynay noqonaysaa. Tinta halweyn hadee tahay, isheeg yacni daciif ma aha tinta, laakiin hadee hasheeda yarta, dunteeda ay yar tahay, tim iska daciif oo shanlada iska raacaysay noqonaysaa. Marka hasha tintana ku weyneynaysaa, isheeg timahana way kuu madoobeynaysaa, waxtarkaas u leedahay. Kanaa 8 ku ah. Waxaa ku dhaa wixii fitamiin ahaay dhan waa soo rujiyey, iyo wixii borotiin ahaay, iyo wixii timaha jilcihaayay, iyo timahaada haddee ay hoos isheeg agool iyo wax kugu jijiro, wasaqda iyo wixii wasaq wasaq ahoo agoolka iyo waxaas ka tagoo dhan kulli way nadiifinaysaa, noocay ka sii haysaa, maasha Allah. Aan ku dhahay adaa isjeclaa doontid, laakiin isbuucii hal mar waa inaa marsataa. Hal mar ama laba mar naa marsa, wuxuu ii tari waayo lama dhaho, sheega waa la wadaa, waxtarkiis waa dareemaysaa. Wat 2 isbuuc, 3 isbuuc iyo wixii kasii badan. Ani been ku sheega, gabadhey markasta u marsadaa, ana markasta waa marsadaa, waayo isheeg waxtarkiisaan dareemay. Marka hadda qalabkan waxaa qasaysaa maanta magaabiri inaa marsatid oo kale rabtid, maanta kale waa inaa qastaa. Weel asi ficiisa ku shubaysaa, biyaa ka kormarinaysa, isku lab biyo ku shub, biyaha ka kormari. Biyaha markaa ka kormarisid, iska dabool, meel iska dhigo. Maanta markaa qastid, beriyaa la rabaa inaa shiidid, ilaa intaas wuu jilcaa, wixii dhan wuu isku dhiidhiimaa, dheecaankii wixii jirkiisa ku jira dhan soo tufaa, wuuna jilcaayo. Markaa shiidaysid, cayooga ku shiidmaayo, budo oo naqanaa. Waa fahantay umaleynaa. Marka hadda shiidooga ku dhaqaaq, aniga hadda wuu noo qasan yahay qalabkan, hadda meelaa dhiganaa, isbuuca dambaa isticmaala hadduu ilaa yiraaho. Isbuucan maanta midkaa isticmaal lahay wuu ii qasan yahay, weelkaana kusoo shubaa, waana shiidaa. Waxaa idin tusaa sida loo shiidayo iyo sida isheeg oo maxaa ku sheegi rabay oo loo miiraayo, insha Allah. Saas ku qaqasi laheed qalabkii aa idin tusaa, insha Allah. Aniga yani ma fahansani alaabtan mindaabaadka ah ee waxyaabaha fitamiinada iyo kheyraadka ku jira iyo waxtarka ay timaha u leeyihiin, kareemka iyo waxaasa maskaxda naga galay. Aan u maleynaa inuu waxa fiican inuu asi ku jira u maleynaa, laakiin sheekada saas ma aha, way ka dugan tahay sheekada saas, maasha Allah. Ujeedaa umaleynaa, biyo ku shubooya, waa inaa shiidaa hadda, inaa shiidaa rabaa hadduu ilaa yiraaho. Caadi ma aha, caadi ma aha.
Hal Allah, waxaan oo asiga dhan wasaqda u eg maxaa waaye? Waxyaaba aada u fara badan oo fitamiina ku jiro. Ka warjiriya horta, ka warjiriya chemicalka iska dhaafa, naturalka ka warjiriya insha Allah. Waxyaabaha dabiiciga ah ka warjiriya insha Allah. Hadda waa noo shiida, isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana, waa noo soo shiiday. Waxaa kaloo idinka hilmaamay xulbo. Xulbadan timaha say u bixinaysa waa yaabaysaa. Xulbaan ka hilmaamay, hadda aan xulbada kusoo daray, waa iloobay. Xulbada ha moogaana, hana ka maqnaanin. Maasha Allah, timaha aada u bixisaa, qurux kaliya waxay ka dhigaysaa timahaada timo miisaan lahoo dhaadheero qurux badanay timaha ka dhigaysaa. Marka xulbada ha iloobin insha Allah. Bacdeeda inaa aragta xulbada daa rabtid, af Soomaali xulbo waa wada naqaanaa, laakiin bacdeeda inaa aragta daa rabtid, waa kana xulbada, waa taasa, bacdaasay ku jirtaa, waa ujeedaa umaleynaa. Xulbada marka ha iloobina. Waa ujeediin meeqa shay hadda ka kooban tahay? Sideed shay miyaa sagaal shay noqota hadda, waa ujeediin umaleynaa. Waa xabasoodo kow, sactar labo, digirta misirta ah saddex, qustul hindi afar, filfishi shan, misir maxaan ku sheegi rabay, isheeg magaceeda ha ii gambi, sisinti. Sisinti meeqa waaye? Lix. Xulbadi meeqay ku tahay? Toddoba. Dhegayarihii sideedu ku yahay. Maxaa sagaal ku ah? Maxaan ku sheegi rabay? Amla powder aa sagaal ku ah. Waa intaas, waa wixii fiicnaay oo tinta wax taraay dhana lasoo xulay. Marka waxyaabo badan ay ku qabanay. Waxaa kaloo idinka hilmaamay, timaha jajabaayo way kaa joojinaysaa. Timahaada hadday jajabaayaan marna horumar ma suubinaya maya. Hayhaata timahaada haddaa mar ay go-aayaan ama ay jajabaayaan, horta hadday jajabaayaan dhir wax liiraa way uga dhamaatay timahaada. Waayo shanada daagris hadda ayagoo budo ee afka daadanaya jaf jaf oo timaha yacni garbaha iyo kaaga soo daadaadanaya, dhulku soo daadaadanayaan, tintaada horumar ma suubiyeyso. Qalabkan wuxuu kaa oo isheeg oo kaa istaajinaa timaha gogo-aayo ama timaha oo jajabaayo kaa joojinaa ama gogo-aayo. Waa dareentay maleynaa, timaha siisiibmaayo, timaha jajabaayo, waxaasoo dhan qalabkan daawo ka yahay. Marka waxyaabaha way badan yihiin, laakiin wax tar oo muhiim timihii u ahoo suubinaa. Maraha timahaadana jileeca kaaga dhigaa, timo jilicsan oo hilhilaacayo tintaada ilaa maqaarka tima madaxaada sasa u hilhilaacaa. Qofkii timahaada arko yani wuu kaa helaa, maxaa abaa, maxaa marisay, timaha qurux badnaadaasa ka dhamaahaysa ku dhahay. Jileec naacim ahna timaha wuu kaa dhigaa qurux badan. Waxaa kaleenta asxaabta inaan ku wargeliyi rabaa, timaha shanlada haddaa saan usoo korisidoo fitamiinaadkan iyo qalabkan aa marisid, timihii waxay u baahan yihiin markaa shaleynaysid inaa oo timihii la dhaqaaleeyo. Waxaan la dhaqaaleynin, alaab ha noqdo, isheeg daawo ha noqoto, shay kasta ha noqdo, wejigaada ha noqdo, korkaada ha noqdo, waxaan la dhaqaaleynin meel ma gaaraayo. Asxaabta waxaan ku dhiirigeliyaa oona ku wargelinaa inaa timaha la dhaqaaleeyo. Timaha dhaqaaladooda waxaa ka mid ah timaha markaa shaleynaysa wax shalada fududeena inaa marisid, timaha aa ku buufisid, inaa marisid waxyaabahaasna oo timaha lagu buufinayo kanaalkeyga ku jiraa. Ee Soomaaliya dadka joogaan dukaamada marka heli karaan, maadaama dukaamada ay ka heli karin, anaa soo saaray, laba noocaan soo saaray oo dadka Soomaaliya jooga ay wada heli karaan. Fadlan timahaada markaa shanleehaysid, conditionka timaha loogu talagalay iyo hair serumka aan ani soo saaray kanaalkeyga ku jiro, ka faa'iideyso. Kanaalkeyga dib ugu noqo, fiiri qalab lagu shanleynayo timahan soo geliyey oo condition ah, midna condition ah, midna hair serum ah aan soo geliyey. Markaa timaha inaa shanleysad rabtid, afar kuusaa ka dhigaysaa, kuuskiiba waa qabanaysaa, waxaa ku buufinaysaa hair serumkii ama conditionka kaa ka heshid labadooda. Weliba kan glycerinka ku jiro aad u isticmaala ku dhaha lamadooda, laakiin ma kala liitaan, laakiin glycerinka ku jira xataa hore u isticmaala ku dhahaa. Maasha Allah, jafaafkana timahaada, qaleelka waxaas dhan lagu ka saaraa. Timaha inaa shanleysa daa rabtid, ku buufi. Wada adduunka dhan waa laga isticmaalaa runtii. Dadka anaka naga timi jilicsan tintooda inay soo ordaan shalada makula soo ordaan, hal mar tararax shalada kuma soo dhahaan. Koodii hore wixii shalada fududeynayay ee isticmaalayaan timihii, marna saliid yar ay marinayaan, geedka tinta lagu buufiyayo, shalada fududeehayo, baf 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 ku siinayaan. Timihii ayakoo diyaarsan oo shalada inaa sas loo geliy laga rabo, shalada kasoo cararaysay markaas ee shalada gelinayaan. Markaasa markay shalaysanayaan tintooda, markay sas tarar yacni soo daadato, adi dhan waxaa indha daraan dara kugu dhacay, alla naagta timaheed fiicnaa, way kasoo shaqaysay. Adna waa inaad ka shaqaysaa, laakiin qalabkan badan lasoo diyaari ma marsan kari inaad dhahdid ma aha. Yacni sheeg, sorry, waa idinku qayliya, laakiin ana waxaan rabaa inaa horumar suubisiin, aa wixii tijaabo ka qaadiin. Waxaan ma suubi kari, ma yeeli kari ee horumar qof saas dhahay horumar ma suubi karo. Marka timahaada qalabkan wax kasta asaa ugu filan. Qalabkan isbuucii hal maraa marinaysaa, isbuucii hal maraa marinaysaa, madaxa baca ku xiraysaa, ee isheeg 1 sac ilaa 2 saca ku haynaysaa madaxaada.
2 sac ku haysa si fiican timaha kugu jilcaan oo bakteeriyadana ugu dhimato, maqaarkana caafimaad ugu helo, timihiina usoo dheeraada insha Allah. 2 sac timahaada ku haay, bac ku xir, kadib timahaada iska dhaq, shaambo iskaga dhaq insheek. Kadib waxtarkooda waa arki doontaa insha Allah, waana ka heli doontaa. Marka timaha yaa geedkan timaha shanlada fududeynaya la-aantiis yaa timaha la shaleynin, waayo timihii waa isku dhegayaan, ama timo jilicsan ha ahaadaano ama timo adag ha ahaadaano, timaha way isku dhegayaan. Marka fadlan fadlan ka faa'iideysta, wallaahi waa fursad aad u weyn oo dadka qaarkiisa aana haysanin ee aan laisla ogeen. Ka faa'iideysta fursadan kanaalka Faadmahaas idinsoo diyaariyey oo shanlada fududeeyahay. Ilmaha waa ugu buufi kartiin, dadka waaweyn waa ugu buufi kartiin. Waa fahanteen oo maleynaa. Ka faa'iideysta geedka sidaa ku shanlaysid, yacni tintaadii ma go-eyso, way dhaqaaloobaysaa. Tintii ma go-eyso, markaa soo jajabayso, qarjajac markaa soo dhehayso. Tintii waa buubuufisay, wax yaraa saas u marmarinay, markaa buufisid waa marmarinay, shanladiyaa soo qaadaysaa, waa ku shanlaynaysaa tintii iyadoo naacim oo diyaar ah oo shanlada inay kasoo dhadhacda lee rabto isheeg shanlada gelinaysaa. Ma ku dhibtoonaysid, waqti yara timihii isheeg ku shalaynaysaa, timihii way ku jilcaayaan, ayaka dhan way jiifsanayaan, timihii quruxay ku naqanayaan. Fadlan ka faa'iideyso, ku noqa kanaalka haddaa ku cusub tahay. Qaybta oo isheeg hair serumka fiiri, laba nooc, afar nooca ku jirto, laba nooc oo isheeg oo kuwaas dukaanka aan kasoo gaday ah iyo laba nooc oo ani soo suubiyey. Marka isheeg noocyada ani soo suubiyey isticmaala ku dhihi lahaay, kama liitaan, inay ka fiican yihiin ma ka liitaan kuwa aa soo gaday. Waa fahanteen umaleynaa. Marka waa kaasaa, hadda waxaan miiranaynaa qalabkeeni, waa ujeediin, qalabkiyaa miiranaynaa hadda, maasha Allah. Marka fadlan timihiina ku dadaala. Tinteeda ma waxeysmayso, ma baxayso, way baxay tintaada, laakiin way kaa jajabeysaa, shanlada ku jiidaysaa. Shanladana tinta inaa hoos kaga soo bilaabto, jaf ha ku siinin. Shanlada waxaa yeeshaa isheeg tinta dhabarka ka qabo mar walbo. Qofkii timihiisa aada u gaabeen dhib male, hoos kasoo geliya, wax celinaya male, waa shanlaysanaa si fudud. Qofkii timihiisa xoogaa dheer yahay, tinta xoogaa yar, kooda hore dhabarka ka qabo timaha, dhabarka saasa uga qabanaysaa. Tintii waatana dhabarkaa ka qabanaysaa, inta horaa ka shaleynaysaa. Tinta kooda hore dhabarka ka qabanay, afka hore aada isaga dhigtaa, afka hore ka buuf buufi si fiican, saliidda u mari. Markaa u marisid shanleey afka hore, shalay afka hore marka kala baxo inay shanlada ordeysa aragti, markaasaa gadaal kasoo gelinaysaa shanlada. Waa fahantay umaleynaa. Marka hadda qaybtii miiritaanka ku dhaqaaqaynaa. Qalabkii waa kanaa soo shiiday, waa ujeediina umaleynaa. Maasha Allah, igu dilaa la dhahaa qalabkan, waa ku raaxayso hooyaa ku dhahay saa oo yacni u shiishiido iyo ka sheekeyskiisa been kuu sheegayo, waayo inuu wax muhiim yahay sheega, waxtarkiisa aa og tahay, wax qiimo weyn kula yeeshanaa. Sasa caani miir uu miiri markaa oo isheeg shiidid, maasha Allah. Qofkii dhahaay wax qurxanoo isoo jiidahay lee rabaa, waxa qurxan maba lagu qurxanaadabo, asaa qurux ma ogtaa, kuma qurxanaa haysid waxyaabaha isdhehaysid sembir, waxyaabaha daawada ku jirto wax qurxan ama wax macaan ma aha. Waa fahanteen umaleeha yaa. Ha isdhihin waxaan wasaq wasaqoo buu eg yahay iyo waxyaabahaas ha isdhihin. Maasha Allah, waa cuntadii caloosha way cunaysa adi, waxaa isku wareerinay. Filfisha bariiskan ku darsanaa, mashaalida lagu darsadaa, maraqaa lagu darsadaa, yaa dhagayraha shaax waa lagu darsadaa, bariiska waa lagu karsadaa. Maxaa kugu dhacay? Sactarka waa cunaysaa, waa waxaa cunaysay, ama shaax camala waa cabaysaa, ama isheeg canjeerada ku shubanaysaa. Marka wax oo problem ah maba jirabo, no problem aa la dhahaa. Carafta kasoo gogo-eysa dhagayarihii iyo filfishii iyo wixii marka isqabteen, caraftaaba kaaga daranbo, caraftaa kaaga daran, si aada u weyn usoo carfaa, maasha Allah. Qashirkii iyo wixii dhan waa reeba, waa ujeedaa, caani miirkaas ku miiraysa, waayo halahan haddaa ku kormarsatid wuu fiican yahay, laakiin timihii inaad ka haadisid oo timihii ka horguftid aa ku dhibtoonaysaa. Waa fahantay umaleynaa. Marka intaad dhibtoo laheyd saana u miiranaysaa, maasha Allah. Qofkii Soomaaliya jooga oo amlada haysanin wuxuu isticmaalaa looska ceeriinka ah. Alaabta markuu qaqasaayo oo la qasaa, wuu ku korshiidaa. Soomaaliya qofkii jooga waaye, looska caadiga oo ceeriinka isticmaalaa. Waa fahanteen umaleynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Qalabkan isku ogaada, waxyaabaha kiimikada ka buuxda hala iska dhaafo. Waa ujeediin umaleyna. Hadda amla powderka kusoo daraa.
Afka u hoos marmiya. Baakadeeda amla borderka saasay u taalaa, amla ku qoran waa arkoosaa. Bacda waa kana ay kusii dhex jirto, budadaas waaye. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Marka saliid fiicana ku daraysaa qalabka markaa saan isku soo diyaarisid, saliida lagu daraa markaa la Qasa kadib saliid fiican ku dar oo badan, timaha sida jafaafka uga baxaan saliid badanaa ku daraysaa fiican. Tinti markii qaleelkiina wuu ka baxaa, bakteeriyadii way ka bixi, jajabkii wuu ka baxaa, adeega timaha ka adkaayan wuu ka baxaa, timo jilicsan naacim ah caafimaad qabo dhaadheer kuu noqonayo maasha Allah. Wax la heli kara ma aha qalabkaana ku dhahay, kheyr caadi ma aha. Saliidda aa ku darsanaysa ama saliid khumbo ku darso ama saliid saytuun ku darso taa haysatid, ama castor oil kaa heli kartid. Waa fahantay amaleena? Saliid khumbo, saliid saytuun ama waxaa ku darsanaysaa ama castor oil, saddexdaas saliidood mid kamid ah ku darso. Uroonoo timahaada maasha Allah. Kheyr caadi ma aha alaabtan. Waaba jeclaa markaa khasaayo iyo markaa maraa carafta haddana kasoo go-eysa usii babagaabo ya caadi ma aha, caadi ma aha maasha Allah. Saliida kusoo shubanaa. Qofkii bilmatalan kanaalka ku xiran oo kaleente oo saliidda agoolka heestoo kaleente ama saliidaha ani soo saaroo kaleente heestoo kale, saliidahaas oo haasta ha ku darsado, ama tan agoolka doo haasta ha ku darsado ama kuwa ani soo saar ha ku darsado. Qofka haysanin saliid saytuun ama saliidda qumbaha ama castor oil ku darsaa. Waa fahanteen amaleena? Wow, hadda saliida kusoo shubanaa haduu Ilaah yiraaho. Saliid fiican oo timaha qoynaysa waa isbuucii hal maraa lagu talagalay sax. Saliid fiican oo timaha qoynaysa waa inaa ku shubtaa maasha Allah. Timaha inuu jafaafka ka baxaa la rabaa, jafaafka ujeedaa saliidda cabirkaasaa la rabaa. Saliid fiican inaa oo ku shubtidaa la rabaa si oo wixii timahaadana qaleelka uga baxo. Marka wax walba oo tima qalabkan wax kasta oo tintaada tabaysoo qabanaa. Marka wax kale inaama marsatid ma u baahnid, oo borotiin kaleentaa marinaa iyo intaa kasoo wareegsanaa iyo ukunaa marinaa, waxaas dhan ma u baahnid, asaa kugu filan. Wax kastoo tintaada u baahan tahay asaa ku filan. Waa fahantay amaleena? Ma u baahnid inaa wax kale ma marisid. Bis markaa shaleynaysid le qalabkaas isticmaal see timaha kuugu dhaqaaloobaan. Gurigaadana ku suubsan kartaa qalabkaas, ma kaaga baahan. Dadka Soomaaliya joogo kaleente dukaamada ka helina laga yaabaa. Marka fadlan kanaalkeyga waxaan dhahay asxaabtaada Soomaaliya joogaan iyo asxaabta caadigaba ha ka wada faa'iidaystaan. Hadda ani ma soo gado conditionka timaha lagu shaleynayo iyo hair serum iyo kulli ma soo gado, anaa suubsado. Ayaanta koo waa soo gagadi jir, laakiin hadda anaa suubsado. Ka ani suubsadaan ku kalsoonaha isticmaalaa. Ma fahanteen umaleha? Maasha Allah, waa dheef dheef meesha ku go'day waaye. Fadlan suulka saar barnaamijka, sheergaree asxaabtaada iyo saaxiibadaada, ahaladaada u dir. Adi haddaa ka helin asxaabtaada ka helayso, ayakaa ka faa'iideynayaan, kaaga duceynayaan. Ma fahantay amaleena? Waa dheef iswadataa ku dhahay, saliidiyay wadataa, borotiinkii, fitamiinadii. Wow, kheyr caadi ma aha. Waa ujeedaa saas u qasaysaa. Waa ujeedaa umaleynaa. Wow, wow, maasha Allah. Waxaa umaleysaa mushaari intaa lagu soo karshay ma aragtay oo saliid macsaro dhab lagu soo siiya umaleysaa, isku ririda is leedahay bana. Waa ujeedaa umaleynaa. Waa walaashin Faadma Haasoo idin jecel oo ka faa'iidaysta idin dhehaysa. Fadlan barnaamijka waxaan kaa codsanaa haddaa fiirsatid inaad suulka saartid. Barnaamijka suulka saar, ha ka wahsanin. Kanaalkan ma kuusoo bandhigayo waxaan waxtar lahayn, wuxuu kuusoo bandhigayo waa wuxuu kasoo taxdiray.
Share garey, asxaabtaada u share garey. Hal daqiiq ka badan kuu qaadanayo. Calaamadda share-kaa taabanaysaa, wixii oo websitekaada ku jiro dhan ama aaladda isticmaasha ku jiro dhan hal mara u wada taabanaysaa, hal mara ku wada xareynaysaa. Makaaga baahna inaa hal qof u dirtid. Markaa oo calaamadda share-ka taabatid, wixii website kugu jiro dhan waa hal mara wada taabanaysaa, hal mara okay dhehaysaa, kulligood hal mara ku wada wasacaysaa. Wixii ka faa'iidaan iyo abaal way kaaga haanayaan, ajirna waa ka helaysaa. Chemicalna ma aha, waa wax ii sheeg natural ah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehayso ka faa'iidaysta fadlan. Isbuucii waxaa isticmaalaysaa hal mar. Kadib isbuucii hal mar kabada ha isticmaalin, isbuucii hal mara loogu talagalay. Waa fahanta umaleynaa. Inta ana isku darayna isku dar, waxa ka reebin, waxna ka kordhinin. Qiyaastana waa idin tusay, weelka ku jirta. Inta ana isku qiyaasta suubiya, anoo hadalka idinku badinaynin. Waxaa iloobina isleeyahay. Walaashiin Faadmahaasoo idin jecel, idin dhehayso fi amaan Allah. Subscribe dheh haddaad nagu cusub tahay. Qaybta subscribe horta waxaa ku arkayay saaxiib cusub. Saaxiibadaas cusub soo dhawaadaan leeyahay, sacbo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, ka faa'iidaysta kanaalka, siina share gareeya, suulkana saara insha Allah. Codsi waayo, laakiin amar ma aha. Waxaa la soconaysiin inuu codsi yahay insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecelo, idin dhehayso fi amaan Allah.